Inoo reebeen ma jirteen, bartii layna taabtaabo wayna danqanaysaa. Waxaa sidaa waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo waxismood iyo aftaag iyo caqli xumo iyo cawaannimo iyo indhala-aan. Maanta waxaynu ognay, waxaan si gaara ula hadlayaa war barigii tag, gobolladii bari tage. Somaliland qabaa'il baa Ilaahay ku wada abuuro wada deganaa. War bari tago waa lagu kafray, Allana waa u heliyey. Galbeedna iminkaa la shuqa shuqaynayaa, gacanta lagu hayaa. Inta isu soo hadhay waa intii reer Sheekh Isaxaaq. Intaasi inay kala badbaado, inta hadhayna la badbaadiyo, rag baa wadoo aan ogahay. Hambalyadaydu waxay noqonaysaa war ragga hawshaa ku jira, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, xisbigay doonaan ha taageeraan, cid kasta oo ku foogan dalku imika mucaarad iyo muxaafid ma kala fadhiyo. Waa laysla soo dhaafay mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, waa laysla soo dhaafay. Dalku wuxuu marayaa in doonaysa inta hadhay in la badbaadiyo, iyana ay kala badbaado, iyo in doonaysa in intani isku sii baaba'do oo aynu kala dareerno. Dadku waa labadaa kooxood. Ubuucda iyo lafdhabarta hawshaasi ay u taallaana waa reer Sheekh Saxaaqa, cid kale maaha. Anigu cid kale canaanan maayo, cid kalena la hadli maayo. Barina waa la dadafeeyo, madfac baa lala doonto, kiir baa loola tegey. Galbeedna haddaa lagu wadaa oo Samaroon iyo Ciisena haddaa ciidamo la dulgeeyey iyadoon awoodiba jirin. Inta halkaa taalla ee Somaliland markii horena 90% dhisidda iyo gooni goosadka iyo Somalilandnimada samaysatay, ummadda kalena ay kula walaalowday, laga doonayay inay hor kacaan ummadda oo ay sameeyaan Somaliland taladeeda loo dhan yahay oo lagu wada nasto oo nabadgelyo ah oo xaqsoori hore Sheekh Saxaaq. Inta waxaasoo dulmiya iyo ducuf iyo dulinimo iyo magaxumo iyo taariikh xumo samaynaysaana waa kuwa maanta gacanta ku haya reer Sheekh Saxaaq. Reer Sheekh Saxaaq maanta laba u qaybsan yahay. Reerka Isaaq la yidhahdaa, inkastoo wax Isaaq la yidhahdaaba aanu jirin, reerka Isaaq la yidhahdaa maanta laba u qaybsan yahay. Waa in waddadii dulmiga weli haysa oo ku daba fiishan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, iyo in indhahoodu furmeen oo u taagan oo ka shaqaynaysa in inaguna aynu kala badbaadno haddaynu nahay reer Sheekh Saxaaq. Somaliland magaceedina weli waa nooliyey, inta hadhay la badbaadiyo, la qabto, la daba qabto. Inta ku foogan arrinkaa, hadday xildhibaana yihiin kuwa baarlaman iyo hadday xildhibaana yihiin kuwa golo guurti iyo hadday salaadin yihiin iyo hadday aqoonyaha kale yihiin iyo hadday xisbiye mucaarada yihiin, cid kasta oo u kacaysa in aynu kala badbaadno, inta hadhayna badbaadino, waa hambalyanaya. Alana waxaan uga baryaa intooda noqoto, waa inaan isku baabi'in. Inta indhala'aanta iyo qalbi la'aanta ku taageeraysa mujrimkaa Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal, oo aad og tihiin 450 askari oo maxaabiista baa Laascaanood maanta ku xidhan, nabad iyo colaad midna kuma raadinaya. Raggu ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu ku doonaa. Colaadna itaalka ay leeyihiin iyo halkay ka fadhiisteen waa aragtaan. Raggii maxaabiista ay halkaa ku xidhnaaya iyagu ay dirteen ma hadal hayaan, nabadna waxba ku dooni maayaan. Ninka raggina ama nabad buu wax ku doonaa ama colaad buu wax ku doonaa, guluf colaadeed buu qaadaa. Halkaa raggii askarta u ahaaya 450-ka maxaabiista xidhan cid hadal haysaa ma jirto. In nabad lagu helo iyo in colaad lagu helo midnaba, raggu labadaba waa geeyaa. 600 oo inan in ka badan ayaa meydkooda Gooja Cadiya hareerihiisa looga soo cararay, waraabaha iyo dawacada ku cuneen. 600 in ka badan ayaa oo ku aasan oo xabaalaha laba laba loogu riday, laba laba, debel debel, xabaal walba labaa la dhigay. 302 xabaalood baa ka qodan meesha la dhaha Og, xabaal walba labaa ku jira. Waxaa hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, iyagaa aabbayaal ahaa. Cid wax iska weydiisay wixii dhacay 25-kii August oo kala xisaabtantay ma jirto.
Weydiisay oo kala xisaabtantay iyo waxay ka ogol yihiin inay ka hadlaan raggaa maxaabiista ee ku xidhan, nabadgelyo in lagu doono iyo in colaad lagu doono midnaba in lagala hadlo raggu diyaara maaha. Iyagoo waxaa soo jariimada galay oo dalkii kala badhlumiyey oo kibir dad shacaba oo reer Somalilandna oo dhulka Ilaahay ku abuuray oo iyagu leh magaaladoodii dhulka lala simay oo 8 bilood inta buuri la geliyey ciidankii qaranka madaaficida la dhacay, allana soo dharbaaxay, in laga hadlo, in wax layska weydiiyo ragga halkaa fadhiyaa ma doonayaan. Weli taariikhda may dhicin iyadoo intaasoo jariimada jirto ragga haddana halkaa maray ee intuu shandad iyo diyaarad iska qaatay yidhi 20 kilomitir oo bada oo caalamka aanay taariikhda markaa dad u baadho aanay ka dhicin adduunka meel 20 kilomitir oo xeeba lagu kala karaysto ama lagu kala iibsado ama la isku siiyo aanay dhicin. 20 kilomitir oo bada oo xeeba oo dhul iyo biri iyo badba leh ayaan bixiyey iska yidhi, si uu iibinayo beer aabihii leeyahy. Waa ninkii intaasoo jariimada galay. Waxaan maanta doonayaa dadka sida indhala-aanta ah ku taageeraya dadka noocaas waa kuwa ilaa hadda doonaya in inta hadhayna ay isku baabado. Wuxuun baan hambalyeynayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa haddii laba gaadho war in inta hadhay la kala badbaadiyo. Maxaa lagu kala badbaadinayaa? Dalku wuxuu marayaa laba xaala midun, ma laha option kale, ma laha choice kale. In Muuse Biixi la waayo oo la masaxo iyo in Somaliland ay ka baxdo maabka adduunka oo ay masaxanto. Labadaas igin baa choicekeedu yaalla. Nin walibana ku taageeraya isagay u taalla. Taa intaasaan kaga baxayaa. Tilmaamtayduna waxa weeye uun wakti badani ma hadhin, wakti badani ma hadhin. Dalkana halka la dhigay iyo halku yaallo waynu ognay. Kuwii intaas oo jariimada galay baa hor fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay waar cimri indiima hadhin, cimri indiima hadhin. Intaa godobna gelin karayseen waana geliseen, intaa magaxumo Isaaq ahaan nagu soo jiidi karayseen waa noo soo jiideen, intaa magaxumo Somaliland iyo dowladnimadeeda gelin karayseen usoo jiidi karayseen waa usoo jiideen. Waxba uma waxba alla halkii la taabtaaba reer Somaliland waa dhaawac oo way bugtaa, way damqanaysaa. Waana deer cimri baa tihiine, dadka ka hor dhaqaaqa oo dadka dhiiggiina kala taga oo ummadda ka hor baydha. Iyaga intaasaan dardaaran leeyahay, intaasu waa iga dardaaran. Inta horena waa iga hambaliyo ragga hawshaa wanaagga ku wada ee salaadiinta leh, ee xildhibaanada leh, ee baarlaman leh, ee guurti leh, ee aqoon-yahan leh, ee xisbiye leh, dhammaantood waan ku hambalyaynayaa wanaagga iyo duduuca ay ku wadaan intaan day ku daadan in la badbaadiyo. Horta sheergaraya barnaamijka intii daalaa ku jirtaaba, insha Allah sheergarayo gaarsiiya fariinta. Waxaan jeclahay in ay gaadho cid kasta oo nasteex ah oo doonaysa in la kala badbaado aan dhignaga daadan. Intaasaan leeyahay. Xisbiga Wadani ayaan halkan isagana fariin canaana u marinaya, fariin canaana. Xisbiga Wadani waa xisbi anigu aan qayb ka ahaa, waa xisbi aan kusoo tabcay, waa xisbi aan aasaasiyaashiis ka mid ahaa. In badan oo sharooto indhaha kaga xidhantay quluubtana la oo taageerayaal u ah oo meelay u socdaan.